Munaasabad lagu taageeraya tababaraha cusub ee ciyaartooyga gobolka Togdheer ee dhowaan wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland ay u soo magacowday gobolka Togdheer, Mustafa Maxamed Mustafa Xariif, ayaa maanta lagu qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka Togdheer, meeyarka degmada Burco iyo ciyaartooyga gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay taageero ballaaran la barbar istaageen tababarahani cusub.
Mustafa Maxamed Axmed oo loo yaqaano Mustafa Xariif, 2007-dii waa kabtankii 2007-dii ee soo qaaday koobka. Macalin isboorti markaan idiin sharxo, waa cayaartooy weynaaday oo khabiira bis. Dee Mustafa uu ka fariistay cayaaraha si sharaf lena uga fariistay. Maanta isku duwaha ayaa wuxuu u aqoonsanaaday inuu ka dhigo macalinkii, waanu ku taageersanahay inankaas. Markaan in yar idiin sharxo, wuu u qalmaa, wuuna wadi karaa gobolka.
Waxa weeyaan horta isaga Mustafe hambalyeyn maayo, waanu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka loo dhibay uu ku asturo, waanu ducaynayaa isaga. Laakiin waxaan hambalyeynayaa isduwa caqligiisa ka keenay maanta inuu Burco burcaddeedii ku soo celiyo. Dhallinyarada maanta dee Burco ay wax bidaysana waxaan leeyahay, war hadday 11 walaale ciyaaraan iyo haddii ay wada isku habarwadaag yihiin, horta dantaaleedni way ka weyn tahay walaal iyo ilmaadeer iyo qabiil, way ka weyn tahay. Maanta gobol magacii baa dhabarka ku sidataa oo waxaa isku haysaanba ka weyn. Marka waxaan leeyahay, Burco sharaf iyo karaamay ku lahayd isboortiga. Ilaahay baan idinku dhaarshay, karaamadii iyo sharaftii ay Burco ku lahayd isboortiga soo celiya.
Waa u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo. Xil culus baa loo dhiibay, dee gobolkii Togdheer baa macallin looga dhigay. Guul baanu ka rajaynaynaa, isku duubnaa ciyaartoodii iyo inay xirfad wanaagsan oo ciyaartoo fiican soo xushaanu ka rajaynaynaa.
Waa midda koowaad. Horta waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha iyo gobolka Togdheer oo runtii sidii horeba loo sheegay ku dhiiraday inuu magacaabo oo si dhaqsaa u magacaabo, islamarkaana uu magacaabo nin dhalinyaro ah oo ciyaartoogii gobolka ka mid ah. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa siduu ugu dhiiraday inuu meesha uga saaro tii ahayd mar walba gobolkan caqabadda ku ahayd, taasoo ahayd saami qaybsi. Waxaan u ducaynayaa tababaraha iyo gobolkaba. Tababaraha cusub ku dheeraan maayo, macalinkiisii hore dee malaa sanadkii hore hogaaminayay baa sheegayoo isaga dee Mustafa weyn wada garanana, macalinkuna wuu inoo sharaxay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu xilka ku asturo loo magacaabay. Gobolkana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo samacadiisii iyo sharaftii oo hore ugu lahaa ciyaaraha.
Dardaarmayaa ciyaartooyga ka la soo xulo iyo ka laga tagaba, waxa weeyaan sidii aynu ahaan jiray inaynu si ka bedelan dee samayno oo qof waliba uu isu xil saaro inuu matelayo heer gobol oo xambaarsan yahay gobolka intaa baaxaddiisu leeg tahay.
Afkii xukuumadda, afkii guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmadana lafteedu la sii qabo sii odhanaya, annana waxba idinkala hadhi mayno, laakiin waa inay idinka muuqato haddaa ciyaartooyga tihiin oo idin waxba idan la hadhin tooya. Waana inaanu ku diinahay soo diyaaru ma nihin inaynu sidaa maanta aynu u shirray aynu ku isu ahaano.
Waa sax ninku inuu khaldamo, weliba ashabaab alam wa amal bay tiraa Carabtu. Dhallinyaranimadu waana xanuun waana rajo. War haddaa xanuunkii soo aragteen oo maanta intaa khaldanteen ka noqonaysaan oo aad rajo samaynaysaan, 100% baan idin taageereen.
Runtii kuwa aanu doonayna inaan ku faanaati Burco ay ku faantaa ayaa tii inay ku faantaa ay doonayso. Rag baa magaca u sameeye kuwa bedela ee raggii bedela ee halkii magaca kasii wada inaad noqotaan baa laydinka rabaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay tababaraha cusub ee ciyaartooyga gobolka Togdheer, Mustafa Maxamed Xariif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kaliya toon doonaya inaan madaxda gobolka u sheego, ciyaartooyga gobolku waa ciyaartooy yaryar, waa ciyaartooy tayo leh, waa ciyaartooy gobolkooda matali kara, waa inamo akhlaaq leh. Dhinaciina ayuunbay taageeradiina u baahan yihiin inaad la shaqaysaan oo wax kasta oo ay idinka soo baahdaan aad la garab istaagtaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.